Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa ku dhowaad 22 saacadood oo ku qaadatay inay soo afjaraan weerar rag ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen dhismayaal ku yaala wadada Maka Al Mukarama oo isugu jiray hoteelo, goobo ganacsi iyo guryo dad rayida deganaayeen. Weerarkan oo ahaa kii ugu saacadaha dheeraa marka dib loo eego weerarada tooska ee Al-Shabaab sanadihii u dambeeyey ka fuliyeen Muqdisho ayaa sababay khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur lixaad leh oo soo gaaray goobo ay leeyihiin dad iyo sidoo kale hanti ganacsato Soomaaliyeed oo ku baaba'ay. Ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa xalay ilaa maanta duhurkii howlgalka ka qayb qaadanayay, iyagoo la dagaalamayay dabley hubeysan oo gudaha u gashay dhismaha Shideeye oo isugu jira goobo ganacsi iyo guryo dad deegaan ah ay degan yihiin. Dhismaha Shideeye ayaa ku dhow hoteelka Maka Al Mukarama, waxaana uu u dhexeeyaa dhismaha hoteelka Hilaac UK lagu magacaabo iyo dhismaha hoteelka Wardheere, halkaasi oo dableyda la sheegay in ay galeen xalay ilaa maantana ay ka dhex dagaalamayeen. Dhismahaasi oo ahaa mid cidhiiri ah islamarkaana adag ayaa la sheegay inay keentay in howlgalka dheeraado lana soo afjari waayo, islamarkaana dableydii hubaysneed ay galeen meelo gabaad ah oo dhismaha ka mid a. Howlgalka ayaa maanta duhurkii waxaa ku biiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Gaashaan, kuwaas oo markii dambe ay gudaha u galeen dhismaha adeegsaday bambaanooyin iyo hub culus, taasoo mar kale xaalad dagaal ka dhigtay goobta. Abbaarihii 4tii galabnimo oo howlgalka sii socda ayaa ciidamada Gaashaan waxa ay miinooyin ku xidheen dhismaha uu ku jiray mid ka mid ah raggii hubaysnaa, kaasoo rasaas ka soo ridayay goob uu ku dhuumaalaysanayay oo ay adkeyd in la galo. Intaasi kadib ayaa ciidamadu waxay derbiga ku xidheen miinooyin iyaga oo qarxiyey, waxaana sidaasi ku burburay dhammaan dhismihii Shideeye oo ahayd meel ka kooban goobo ganacsi iyo guryo dad ay deegaansanayeen, waxaana qeybo ka mid ah dhismaha Shideeye uu noqday mid gebi ahaanba dhulka lala simay, inkastoo markiisii hore qayb ahaana qaraxa uu ku burburay. Howlgalka lagu baadi goobayay meydadka ku hoos jira dhismayaasha hoostiisa ayaa socday, waxaana lasoo bixiyey meydka nin ka mid ahaa dableydii dhismaha ka dagaalamayay, kaasoo xirnaa tuutaha lagu garanayo ciidanka loogu magacdaray 14-ka Oktoobar, iyadoo weli aan wax war ah ka soo bixin laamaha amniga. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo goor sii horreysay inta aan lasoo gabagabeyn howlgalka la hadlay saxaafadda wuxuu sheegay in howlgalka waqtigiisa uu dheeraado sabab ay u noqotay dagaalamayaasha oo gambaad ka dhigtay guryo dad shacab ay degan yihiin, dowladduna ay isku dayeysay in la yareeyo khasaaraha rayidka soo gaaraya.
Annagu inaan xabadda isu dhigno oo ciidamadeena xabadda isu dhigaan oon iyaga soo badbaadinaan ku mashquulsanay. Waa ku guulaysanay, dad maanta ku hoos jira ma jiraan, laakiin howlo ciidan ayaa meesha ka socda. Waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo, Soomaali meel kastay joogtaba, amba waa soo qabanaynaa amba waan dilaynaa nimanka meesha ku jira. Hanti badanaa ku burburtay, laakiin maadaama aanan wixii odil aanan soo wada afjarin, ma rabno inaan ka hor dhacno. Waxaanse idiin sheegaynaa, hal qof oo ku dhintana waa khasaaro weyn, intaas ka badanna hadday ku dhintaanna waa khasaaro kale. Qof Soomaaliyeedoo la cabsiyana waa khasaare, hanti Soomaaliyada la burburiyana waa khasaare. Wax kasta oo meeshaasi ka dhacay waa khasaare qaran. Markii ugu horreeyay oo dhagartaani dhacda ma aha. Dhaqanka dowladda Soomaaliya ay lahaydna waxa uu ahaa, nimankaasi haddii ay iyaga shaqo ka dhigteen qofka nooloo nabad qaba inay dhaawacaan ambay dilaan, annaga qofka dhaawacan inaan daaweyno oon gudaha ku daaweyno oon dibadda ku daaweyno ayaa dhaqan noo ah. Waxaan ka shaqaynaynaa wax kasta oo ay u baahan yihiin dadkaasi inaan amba xoolaha Soomaaliya iyo awoodda Soomaaliya iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya aan daawo ugu raadino dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Qaraxyadii xalay Al-Shabaab ay ku weerareen wadada Maka Al Mukarama ayaa sababay burbur baaxad leh, khasaare dhimasho iyo dhaawac fara badan, iyadoo la qiyaasayo in dhimashadu ay ka badan tahay 30 ruux, halka dhaawaca uu gaarayo in ka badan 100 ruux oo la dhigay cisbitaalada Muqdisho. Madaxa caafimaadka cisbitaal Madiina Cabdiqaadir Xuseen Maxamed oo suxufiyiinta la hadlay ayaa ka waramaya tirada dhaawacyada cisbitaal Madiina la gaarsiiyey iyo inta cisbitaalka meyd ee la dhigay.
Isbitaal Madiina ahaan annaga waxaana soo gaaray guud ahaan dhaawacyadana soo gaaray Waa 33 qof. 33daas qof, 17 qof oo ka mid ah waxay qabeen dhaawacyo fudud, adeega caafimaad ay u baahnaayeen markaan u sameynay xaafadooda dib ugu noqdeen. 15 qof ama 16 qof aan dhehe, 16 qof oo ka mid ah dhaawacyadaas waan seexinay qaybta inpatient. Sideedaas qof mid ka mid ah waxa uu ahaa isbitaal ku dhex dhintay, toddobada kalena ayagoo meyd ah naloo keenay. Marka guud ahaan waxay isku noqonaysaa totalka guud ee dhaawacyadina soo gaaray 33 qof. 17 ka mid ah xaafadooda aan celinay, 15, 16 qofna waa jiifin.
Sidoo kale waxaa dad fara badan oo dhaawacyo kala duwan qaba la gaarsiiyey cisbitaalka Ex Digfer ee hadda loo garanayo Erdogan, kaasi oo ka mid ahaa cisbitaaladii lagu qaabilay ama la dhigay bukaanadii ku dhaawacmay qaraxyadii Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Agaasimaha cisbitaalkaasi oo u dhashay dalka Turkiga oo 3 cisho keliya Muqdisho jooga ayaa saxaafadda u sheegay in ay qaabileen bukaano badan oo dhaawaca.
Diğer hastalarımızın tedavisi devam ediyor. Gece boyunca ameliyatlar devam etti. Benim de başında bulunduğum ekipler yaklaşık 15 civarında hastayı ameliyat ettiler. Hastalarımızın bir kısmının durumu kritik.
Wuxuu dhahay waa maamulaha isbitaalka, waxaa la dhahaa Professor Ismaaciil Yilmaz. Maalintii saddexaadoo joogaa Soomaaliya. Wuxuu dhahay maanta iyo shalay waxaa noo imaaday oo dhahay 55 qofood oo dhaawac ah, saddex ka mida way dhimatay, 15 ka midana operation camaliyadii mareen, way fiican yihiin xaaladooda. Qaarkood waxay ku jiraan meesha xaaladda degdega dadka lagu hayo. Dhakhaatiirta iyo kulli waxaa waaye shaqadeena aad aan u kordhinay. Aniga oo ku cusub waddanka xataa waxaa waaye qeybaha operationska qeybaan ka ahay. Waxaan Soomaaliya u rajaynaa guul iyo nabad inay noqoto. Waxaana leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta hadda xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Goobtii xalay weerarka qaraxyada iyo dagaalka tooska Al-Shabaab ay ku qaadeen ayaa hadda waxaa ka socda olole nadaafadeed oo ay wadaan gobolka Banaadir, waxaana haween iyo dhalinyaro nadaafadda ka shaqeeya iyo gaadiidka cagaf-cagafta ee dowladda hoose ay laamiga ka dhex qaadayaan burburka dhismayaasha iyo goobihii kale ee halkaasi kusoo dumay. Balse shacabka dhaawacyada soo gaaray ayaa weli cisbitaalada magaalada dhex yaala, kuwaasi oo la dhibtoonaya dhibkii xalay ka soo gaaray qaraxii cuslaa iyo dagaalkii tooska ahaa ee xubnaha Shabaab ka tirsan ay ku galeen dhismayaal ku yaala wadada Maka Al-Mukarama. Ilaa hadda xubnaha weerarka lagu dilay ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan, inkastoo hay-adaha amniga aanay sheegin tiro rasmi ah, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya afar ruux inay ahaayeen xubnaha maleeshiyaadka ah ee la dilay, kaasi oo midkii ugu dambeeyay caawa maqribkii ciidanku ay toogteen, kadibna weerarka sidaasi lagu soo afjaray. Xubnahaasi ayaa xirnaa tuutaha lagu garanayo ciidanka loo yaqaan 14-ka Oktoobar ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo horeyna sidan oo kale Al-Shabaab weerar kala duwan ay ugu fuliyeen. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkan soo koobaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa si weyn lagu cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaasha ka agdhow hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu baaqay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay qaadaan tillaabo ka dhana ururka Al-Shabaab, kuwaasoo madaxweynaha Puntland uu sheegay in xilligan ay dhibaato badan ku hayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni waxa uu sidoo kale tilmaamay inay muhiimad gaara tahay in dadka shacabka ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si dowladda Soomaaliya ay fursad ugu hesho in lasoo qabto kuwa falalka amni darro oo ka geysta Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si wadajir ah u cambaareeyay weerarkaas, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid lala beegsaday dad shacaba. Mas-uuliyiinta madaxda dowlad goboleedyada waxa ay ku baaqeen in tillaabooyin lagu hortagayo qaraxyada Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ay qorsheyso, iyagoo sheegay inay horey u jireen dad shacaba oo Shabaab ay dhibaateeyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Dhinaca kalena, cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta goor hore kusii xaadiray cisbitaalada, islamarkaana dhiig u shubay dadkii dhaawacyada kala duwan soo gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyaro badan oo ka tirsan xisbigiisa ayaa goobaha caafimaadka lagu arkayay iyaga oo kormeeraya dhaawacyada dadka soo gaaray. Goor dambe oo galabta ahna waxaa cisbitaalka Digfeer tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isagana booqday dhaawacyada dadka shacabka ah ee cisbitaalkaasi la gaarsiiyey. Cisbitaalka Digfeer ee waa ex Digfeer ee Erdogan loo yaqaan waxaa la jiifiyey 55 ruux oo dhaawacyo kala duwan qaba. Waxaa kaloo jiray dhalinyaro badan oo doonayay in cisbitaalka dhiig ay u shubaan dadka bukaanada ah, ha yeeshee qaarkood ay ku adkaatay gelitaanka cisbitaalka maadaama ilaalada cisbitaalka aanay dadka qaar si wanaagsan ula dhaqmin. Dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen iibgeynta shidaalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena shirar lagu iibgeynayo shidaalka Soomaaliya lagu wado in lagu qabto dalalka Mareykanka iyo Turkiga. Axmed Tifo ayaa ka waramaya.
Wasiirka Badroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Waxaana uu sheegay wasiirka badroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya in arrintan loo marayo shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah, isagoona xusay in dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay heshiis ka gaareen sanadkii lasoo dhaafay suuqgeynta shidaalka Soomaaliya si loo iibgeeyo marka lasoo saaro, kadib shir ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay wada saxiixeen xubno ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Tan muhiimka ahoo labaadna waxay ahayd heshiis in ay wada saxiixdaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii xubnaha ka ah dowladda federaalka, si aan berri dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii shidaal la qodo oo hanti la helo in dhib ka imaan karo oo laisku dagaali karo oo khasaare kale u dhali karo. Laakiin si taas looga hortago waa in waxaa la saxiixay heshiis loo yaqaano heshiiska wadaagga lahaanshaha iyo.
Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka badroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, oo maanta waraysi gaar ah siinayay barnaamij ka ama u waramayay barnaamij ka baxayay telefishinka qaranka, waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda ay doonayso mar kale in suuqgeyn ay u sameyso shidaalka Soomaaliya kadib shirar la doonayo dowladdu in ay ka dhacdo magaalo Maraykanka ku taalla oo shidaalka caan ku ah. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay ka fikirayso magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga shir lagu suuqgeynayo shidaalka Soomaaliya in uu ka dhaco.
London marka waxay noo ahayd annaga target noo ahayd aan ku bandhigno macluumaadkeena, maadaama jaaliyadda Soomaaliyeed adduunka ugu badan ay degan tahay. Laba jeer kale noo dhiman oo aan isleenahay meelo kale, mar waxaan isleenahay ama Istanbul ama meel kale ku qabta, mar kalena waxaan leenahay magaalo caan ku ah shidaalka adduunka oo loo yaqaan Houston oo Maraykanka ku taalla inaan ku qabanno, shirkadihii waaweynaana kulligood saldhigooda uu yahay. Taasna waxaan u yeelaynaa inaan weli soo jiidashadii aan wadno haddii ay jirto danayn.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay suuqgeyn u sameysay shidaalka Soomaaliya kadib shir ka dhacay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Wasiir Cabdirashiidna waxa uu sheegay in ahamiyadda shirkaas uu ahaa in laisku widarsado macluumaadka baaritaanada lagu sameynayo Soomaaliya ee ku aadan shidaalka, shirkadaha arrintaas danaynayana loo bandhigo. Waxaana uu xusay in shirkii ka dhacay London laga faafiyey macluumaad aan sax ahayn, balse xaqiiqdu ay tahay in dowladda ay doonayso in si hufan loogu kalsoonaan karo in loo maro geedi socodka shidaal baarista iyo soo saarista intaba.
Dowladda Kenya ayaa dhambaal tacsi ah usoo dirtay shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo xiriirka labada dowladood uu yahay mid aan wanaagsanayn kadib khilaafkii ka dhashay arrimihii ku aadanaa sahminta shidaalka Soomaaliya ee lagu soo bandhigay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay, kaasoo lagu soo bandhigay dalka Ingiriiska. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa loogu diray shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda taasi ku aadan weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, sida uu sheegay.